Waxaad ognahay maanta golaha wasiirada warbixin aan ka jeedinay runtii xaaladda adag oo ka jirto gobollada waqooyi, khaasatan Saylac iyo Lughaye, gobolka Awdal, oo runtii aan ognahay inay runtii dhibaato badan ay ku hayso. Marka arrintaas laga soo tago, dabcan waxaan u malaynayaa warbixinta guud oo xaaladaha bini aadanimo aan haddaan wax yar anugu ka tilmaamo, inkastoon ogahay inuu George Conway igaga dambey doono oo warbixinta oo faahfaahsan uu bixin doono, haddana sanadkan waxaa la rabay in la gaaro dad ku dhow 6 milyan. Dhaqaalihii adduunyada oo xumaaday, dhibaatada adduunyada ka soo korortay, qof la arka oo dhibku meesheeda ugu tegay, dagaalada adduunyada ka socdo, cimilada isbeddeshay, adduunyadu hadda waxay maraysaa wax ka yar ama ka sii ka hooseeyo 2 milyan ka sii yar in hadda la target garaynayo. Waxaana keenaya runtii dadkii aan markii hore rabnay inaan target garayna sidiisii ayay u jirtaa, laakiin culays jira darteed iyo dhib jira darteed ayaa runtii arrintaas waxaynaysaa. Dhaqaalihii adduunyada oo yaraaday, xaaladihii oo runtii sii waxay. Waxaan rabnaa marka dee dabcan weligaa lagu daba taagnaan maayo. Waxaana moodaa runtii ummadda Soomaaliyeed inaan wixii aan haysanay, wax waa haysanaa, laakiin saa u isticmaalna inaana garanayn. Waxaan rabnaa markaa runtii inaan caawa wax iska dhahno xaaladaha jiro, cimilada isbeddeshay, roob yar oo da'ay bishii May sanadkan, waxaan u malaynayaa dad ayaa nooga dhintay gobolka Banaadir inay dhimasha dhacday. Marka sidee baan sidaan u noolaa jirna uma noolaa karno. Xaaladu waa isbedeleen, cimiladu waa isbedeshay, wax kasta waa isbedeleen. Maxaan marka rabnaa waxay tahay inaan annagu iswaraysano, xaaladayna waraysano. Dee dabcan waxaan u malaynayaa wixii aan wax ku qaba lahayna inaan haysano.
Midda koowaad waxaa weeye, waxaan idiin sheegayaa, dhibna waa jiraa, khayrna waa jiraa. Soomaaliya 2024 waxaa ay data-du na tusaysaa in dhaqaalaheenu uu korkac sameynayo oo 4% uu kor u kacay sanadka 2024. Sanadka 2025 weli ma dhammaan, laakiin waxaan rajaynaynaa in uu intaas kusii socdo ilaa 4%, ayadoo la ogyahay weliba waddamo kale oo aada u badan in dhaqaalahoodu hadda uu ka yaryahay trendigii uu ku socday. Waxaa kor u kacay sanadka 2024 wax soo saarka xoolaha iyo beeraha labadaba. Waxaa labaduba kor u kaceen wax soo dhoofinta iyo wax dhoofsiga dibadda loo dhoofinayo labadaba, walow aan weli ku jirno yacni deficit oo dhanka wax dhoofinta ah oo aan aada ugu jirno, aan ognahay hadda dee aan rabin aan aada u sharaxo, laakiin haddana labaduba kor bay u kaceen. Waxaa hoos u dhacay sicir bararka oo gaaray sanadkaa wuxuu ka soo degay 6.5%, wuxuuna kusoo noqday 5.5. Sababaha waa la badin karaa. Waxyaabahaasi waxay dhaceen ayadoo oo dagaal Shabaab ah lagu jiro, waxay dhaceen ayadoo daadad ay dhaceen, ayadoo abaara laga soo kabanayo, ayadoo dunidu dagaalo saameyn nagule ay ka dhaceen oo Russia Ukraine war uu ka mid yahay, oo gacanka saameyntii ay ku yeeshay dagaaladii Yemen iyo Xuutiyiinta ka dhacay aada ogeydeen. Waxay muujinaysaa marka stability-ga dowladnimada inuu qeyb weyn ka yahay. Waxaa marka runtii muhima in hoose laga xariiqo inay jiraan wax badan oo aan ku fiicannahay, in aan haddii aan wax yar isku sii tashanno oo wixii halkaan laga sheegay aan isla hirgelinno.
Runtii maanta marka waxaa la joogaa maalintii aan isku filnaa lahayn, maalintii dadka Soomaaliyeed ay tashan lahaayeen oo aan kaga maarmi lahayn inaan mar walba gacmaha u hoorsanno gargaar amba deeqa nooga yimaado caalamka intiisa kale. Annagu dal hodanaan nahay, dal khayraad ka buuxaan nahay, bad iyo berri intaba. Dadka Soomaaliyeed marka iyagaa laga rabaa inay ka fikiraan, ay ka tashtaan sidaan uga faa'iidaysan lahayn Khayraadka badda iyo midka beriga oo aan leenahay.
Maxamedow, ha baqin, nagu tasho. Guddiyaa la sameynaa, iska dhaaf, adaa noo guddi ah, dad waa noola kaa joogaan, waxbaan kugu biirinaynaa, adaana na horkici doonta insha Allah. Waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Diinteenna islaamkana waad ogtihiin, intaan salaad iyo zako iyo xaj iyo kulli aan la waajibin oon dowlad la dhisin ayuu Ilaahay Maka iyadoo la joogo wuxuu yidhi: "Arayta aladii yukadibu bidiini fadalika aladii yadcu lyatiim walaa yaxudu calaa dacaami lmiskiin." Yacni waxaa laga dhigay miskiinkoo la kaalmeeyey iyo agoonta iyo dadka liita, dadka xanuunsan, dadka jiista ah, waxay ka horeeyaan dhammaan axkaamta islaamka oo dhan. Waxaan muhiimaddaas siiyey waa arrimaha insaaniga in laga shaqeeyo qiimaha ay leedahay. Qodobka aan rabo inaan hoosta ka xariiqon kusoo gebagabeynayo waxa waaye: sideen u dhaqaaqnaa? Mas-uuliyadda sayaa qaadaya? Mas-uuliyadda koowaad waxaan ku raacsanahay dhammaan intii wada hadashay, guddoomiye Maxamuud iyo Sheekh Bashiir iyo ugu dambeeyeen. Dowladda Soomaaliya waa inay laba qaabba ay noo sharciyeysaa. Mas-uuliyadda koowaadna iday ku dhacaysaa, maxaa yeele hay-addan aydaa sharciyeysay. Dal kastana wuxuu leeyahay, xataa waddamada hodankaa sida Maraykan iyo Sacuudi Carabiya iyo Britaniya iyo Norway iyo kuwa lamida ayaa waxay leeyihiin hay-ado samafal ah. Ayagoon u baahnayn ayagu inay shacabkooda gargaaraan ayay caalamka waxay ugu talagaleen inay gargaar gaarsiiyaan. Marka adiga oo baahan adigu marka oo adiga dadkaaga la gargaaraayo, inaadan istaraatiijiye ka lahayn dadkaaga inaad ku gargaarto oodan miisaaniyad u qoondayn suurtagal ma aha. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa oo aan halkan annaga abiil ahaan uga soo jeedinaynaa, annagoo codka culimmada Soomaliyeed anuu kusoo jeedinayo, sheekheenna iyo culimmada ajilada fadhida uga wakiila, idinkana waa igu raacsantihiin, in madaxweynaha Soomaaliya oo runtii arrimaha insaaniga Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ku caan ah oo ka soo shaqeeyey oo burada bulshada ka yimid oo aada xodogaal ugu ah waxa ka dhacaya dalkan iyo baahida jirta, inuu laba arrimood aan u soo jeedino. Midda koowaad waxa waaye in miisaaniyadda qaranka, sida guddoomiye Maxamed Cabdikariin Gabeeraba uu sheegay, in budget asaga hadda 2% uu yidhi, laakiin anigu waxaan leeyahay ilaa 5% hala gaarsiiyo. 5%, guddoomiyuhu gacanta u taaga, xoogaa waa cuslaysanaya. Marka almuhim, haddii aan la hurayno water walba oo laga dhigo water laga dhigo saddex la dhigo saddex, waterkaa khayr badan, Ilaahay waterka uu jecel yahay, 3% ha la gaarsiiyo.
In horta cilmi baaris la sameeyo, sidee waxaan uga bixi karnaa, waa midda ugu muhiimsan. Cilmi baaristana waxyaalaha ugu muhiimsan oo laga sameyn karo waxaa weeye, Soomaalida 30kii sano ugu dambeeyey waxay ku tiirsanaayeen taageerada dibadda ama dowladda bannaanka waxaa ka hesho, ama markii ay dhibaato musiibooyin dhacaan Soomaalida ha loo soo gurmado. Kow, waxa ugu muhiimsan oo cilmi baaris laga sameyn karo waxaa weeye habfakarka bulshada Soomaaliyeed sidee loo bedeli karaa ay u gaari karaan isku tashi iyo inay isku filnaadaan kuna ekaadaan, isxallin karaan, kana bixi karaan dhibaatooyinka. Midda koowaad oo aan soo jeedinayno, bangiyadana diyaar waxay u yihiin dadaal kasta oo cilmi baaris iyo aragti noocaasa lagu aruurinayo inay kaalin libaax leh ka qaataan.
Marka waxay yimaadaan in la qayliyo oo shacabkii lagu qayliyo oo dowladda laftooda isdhibto oo waxaan ka go-in hal mar ay soo maara raadiso, waxaa ka fiican in waxa yarka ah oo tartiib tartiibta ah runtii la aruuriyaa ka fiican, maamul fiicanna loo yeelo oo runtii la hubo oo meesha ku baxayso iyo meesha galaysaba og. Maxaa yeelay kalsoonadeena maamul weli waxbaa ka jira, waa la socotaan. Marka in maaragtay sidii hadda aad maqlayseenba dadka la shaqeeya ka shaqeeya umuurahan dad lagu kalsoon yahay weeye. Marka qaaraankaas uu hadda Gabeere uu sheegay wuu fiican yahay in marka dhammaanteen aanu ololeyno, haddaan culummada nahay, haddaan ganacsatada nahay.